Dhibaatada haysatay oo la damacsanaa in diinta wax yar laga leexsho, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayna ku suuroobeen sidaas oo Ilaahay diintii oo ku sugay, oo haddii ay dhici lahayd wax yar hadduu leexdo wixii qabsan lahaa waana loo soo sheegay. Dhibaatada kale loo geysanayey markuu Ilaahay noo soo sheegay, wuxuu Ilaahay faray inuu ilaahaygiisa caabudo ayaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Salaaddii oogiddeed, qur'aanka akhrintiisa salaada subax iyo tahajudka habeenkii baa la faray, isagoo taase rajo laga qabo inuu ku gaaro markuu saddexdaas uu sameeyo, salaadaas iyo qur'aan alfajri iyo tahajudkaas. Waxaa rajo laga qabaa casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan, maqaam maxmuuda inuu Ilaahay kuu soo bixiyo aakhara. Maqaamka maxmuudka waxaa lagu fasiray halkaana maqaamu shafaacati alcudmaa, shafaacadda weyn ayaa lagu fasiraa aakhara, oo xataa nebiyaasha ka soo cudur daaranaya isaga arrinta ay ka soo hooyanayso. Dadka markii qubuurta laga soo saaro ay soo baxaan khalaa'iqdii oo idil, meelay u jeedaan iyo meelay ka sii jeedaan waxba ma kala og, waa la weerarsan yahay, dhibaato badan baa jirta. Wareerkaa meesha joogo, walwalkii walbahaarka meesha joogo, dadku waxay jeclaysanayaan in meeshaasi laga kaxeeyo si un la yidhaahdo xataa naartan ha la geeye. Dhibaatada meesha tahay kolkaasay u tagayaan Nebi Aadam, waa ka cudur daaranay, leeyihin Ilaahay noo weydii, noo shafeec. Nabi Nuux, Nabi Muuse, Nabi Ciise, marka dambe nabigeeni calayhi salaatu salaam dadkii kusoo dambeynay. Nabigeena iyaa kolkaas sujuuday, sujuud buu dhacaya la dhacaya. Waxyaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo og yahay oo maxaamid ah yuu Ilaahay waafajinaya. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad yeeshaa ishfac tushafac, shafaac, shafaacadaada waa laga aqbalaa. Markaasaa dadkii loo furayaa maxkamadii ayaa loo furayaa, oo nin waliba wixii oo ahaa xisaabtii lagu xisaabinayaa, kii jannada mutaysan jannada se loo geeyo, kii naarta mutaysan naarta loo geeyo. Kolka arrintaas maqaamkaas maxmuudka nebigaa ku mahadsan oo khalaa'iqda idil baa ku mahadisa inuu isaga keligii uu yahay ninka maalintaas yacni Ilaahay tuugayo oo Ilaahay dadka shafaaco u weydiinayo oo wax ku dhaca la waayey. Maqaamkaas waa maqaam khalaa'iqda idil ay ku mahadinayso, maqaamka kaas wey. Yacni kolkii saddexdaa shay aad samaysay, waxaa rajo laga qabaa in Ilaahay maqaamka maxmuudka ah oo dadku idil ay kugu kamanayaan inuu Ilaahay kuu soo saaro. Kolkaa sidaa daraaddeed rajahaasaa laga qabaa, saddexdaa shay ku dadaal baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anagana waan kula jirnaa. Waqul rabbi, Ilaahay baa amar siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo arkaya dhibaatooyinka haysta iyo waxyaalaha isaga lagu hayo iyo wanaagga laga rabo. Waqul dheh Nabi Maxamedow, rabbi rabbigayow, adkhilnii igili mudkhala sidqin, run makaano gelinteeda igili, wa akhrijnii ibixi mukhraja sidqin, run makaano bixinteed ibixi. Ama waxaad tidhaahdaa mukhrajkaasi ism mafcuulka waxaan ka dhigay darfu makaan, ama waxaad ka dhigtaa mister miimi oo rabbi rabbigayow adkhilnii igili mudkhala sidqin, gelin runteeda, run gelinteeda igili, wa akhrijnii ibixi mukhraja sidqin, run bixinteeda ibixi. Hadalkan waa iska caam, yacni nin kastaba wuxuu doonaa ku fasir, waa iska caam. Rixlada nabiga oo tawiilada ah wuxuu ku jiraa rixla tawiila Ayuu ku jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo risaaladan oo gudanayo habeen iyo maalin iyo xilkaa saarana cibaadada laga rabo iyo ilaa yowmalqiyaamo laga gaarayo. Waxay arrinta tahay un min awalihaa ilaa aakhirihaa, meel laga bixinayo iyo meel la gelinayo un. Rixlada awalkeeda ka bilaab, arrin buu ka baxayaa, arrin kale oo galaya, xaalad buu ka baxayaa, xaalad kale oo galaya, arrinku waa isbedbedela ilaa yowmalqiyaamo laga gaarayo. Waa sidaas. Arrimaha way fara badan yihiin, kolka waa iska caam. Waxa weeye mashaakil fara badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyuu soo maray. Innaga nafteeda maanta waanu naqaanaa, duruuf fara badan buu soo maray ilaa inta Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka qiblooday. Kolku waxa weeye waxyaalahaasoo idil kolba arrin buu ka baxayaa, arrin buu galaya, kolba meel buu ka baxayaa, meel buu galaya, kolba xaalad buu ka baxayaa, xaalad buu galaya. Kolka Ilaahay wuxuu tuugayaa meesha oo galaya xaaladda ama makaanka ama ma ahee kolkaa arrinta oo galayo idil inay ahaato gelin dhab ah, gelin run ah in la geliyo. Bimacnaa waa sidee gelinta runta ah? Waa inuu isaga xaqii ku sugan yahay oo toosan yahay oo guul ku gaarayaa adduunyada diinta hirgelinteeda iyo isaga horumarkiisa cibaadada xaggeedaba waa inuu toosan yahay. Markuu arrintaa oo ka baxayana, oo arrintaas oo ka baxayana in bixin run ee laga bixiyo oo waa maxay? Isaga oo ku sugan xaqii oo toosan oo dhinac kastaba guulaysanayo, cibaadadiisana ay toosan tahay, wax raalli ka yahay oo ku jiro wey. Haddii kale arrimahaas marka oo galayo, markii la gelinayo, hadday yihiin arrimo aan toosnayn, ma aha kolkaa gelintii dhabta ahayd ma aha, waa gelin beenbeen ah wey, waxba aan ka jirin wey. Markuu arrimahaas oo ka baxayo arrimo kale u guurayo, haddayna ahayn xaqii ku suganoo saa u toos, waxa weeye oo run aanan ahayn, waa wax beenbeen aan waxba ka jirin wey. Kolkuu wuxuu rabaa inuu Ilaahay gacan qabto. Waa duco weynoo nabigeenna la faray, ummaddeennana kolkaa inay ku dayata la rabaa. Adigu sidaa aad u socotid oo idil mar kastaba mashaakil baa kusoo food saaray, xaaladaa kusoo food saaraya, arrimaad galaysa, arrimaad ka baxaysa, tanaqulaad baa ku jirta. Latarkabunna dabaqan can dabaqin, latarkabunna dabaqan can dabaqin. Kolba xaalaha waa isbebedelayaan. Intaad nooshahay waa sidaa, da'da intaad yar tahay, markaad weynaatid, ilaa intaad dhalinyaro aad tahay, wixiiyo idil axwaasha aad maraysid, duruufta kusoo food saarayso, waxyaalahaasoo idil ilaa qabriga aad ka tegaysid, ilaa iyo qabriga lagaa soo bixinayo kulligoodba. Haddii Ilaahay sidaa kuu gacan qabtahay way fiican tahay. Kolka waxay arrinta ku saabsan tahay safarkaa dheer oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee qof kastaba oo la jiroo la galayo inuu Ilaahay kolba meesha oo gelinayo inay ahaato gelin dhab ahoo sugan oo Ilaahay raalli ka yahay oo xaqa ku toosan. Wax alle wuxuu ka baxayana, amba xaala ha ahaato ama meel ha ahaato ama arrimo ha ahaato oo meelka oo galayana, inay ahaato tu isagoo xaqa ku sugan oo dhab oo Ilaahay raalli ka yahay oo faa'iido leh. Taas baa la baryay. Taas inaad habeenkii yani qof kastaba inuu baryo way ku habboon tahay. Kolka waxaa la yidhi waad arkaysa arrinta siday tahay, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay baa u laqinayo le sidaas ii tuuq, sidaas i weydiiso, anaa ku gacan qabanaya, anaa kuu samaynaya. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu watacaala. Waqul dheh nabi Rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, run gelinteeda igeli, ama run makaano gelinteeda. Yacni run macnaheedu waad garanaysaa, tu run ahoo dhab ahoo wax kasoo qaad lehoo xaq waafaqsanoo jirto wey. Runtu waa wixii jiro wey. Wa akhrijnii ibixi meel alle waxaad iga bixinaysadoo idil mukhraja sidqin, bixin dhab ah oo run ahoo toosano xaqa ku sugan, wixii radahaaga ku suganoo faa'iido leh Ilaahu subxaanahu wa tacaala ibixi bixinta oo bixintaas oo kale u bixi, ama bixintaas makaanu bixinteeda oo kale makaanu bixinteeda ibixi.